Waa maalintii ugu dambeysay. Waa maalin farxad gaara sii leh oo ah maalin dadka muslimiinta dhammaantood ay wada ciideen oo maaragtay ay hal mid hal qalbi ay yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo, ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiintaaba uu maaragtay kelimadooda mideeyo, dowladda Soomaaliyeedna dowlad wanaagsan inoo ka dhigo, dadka Soomaaliyeedna Ilaahay roob iyo khayr iyo barwaaqo iyo barako siiyo. Ciid wanaagsan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Dhammaan ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo Ciidulfidriga. Ilaahayna waxaan ka baryaa ciiddan ciiddeeda in Ilaahay caafimaad iyo cimri dheer inuu ku gaarsiiyo. Ummadda islaamka ah oo dhanna waxaan u rajaynayaa khayr dhammaantood meel ay joogaanba. Soomaalina waxaan ugu baaqayaa midnimo, walaalnimo iyo inaynu dhaqankeenna islaamka iyo midkeenna Soomaaligaaba aynu ku adkaanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Maxamed Jaamac Cismaan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo adduunka dadka islaamka ah dhammaan waxaan ugu bishaaraynayaa ciid wanaagsan baa leeyahay. Kulla caam wa antum bikhayr. Waxa weeyaan ciiddii, waxa weeyaan Ramadaankii khayrkii aan soo soonnay iyo sidii wanaagsanaa aan u soo soonnay, maanta farxaddeedii baynu joognaa. Dadka islaamka oo meel kasta jooga adduunkana waa ugu bishaaraynayaa farxadda ciidda, waana la qaybsanayaa. Sidoo kale waxaan maaragtay uga faa'iidaysanayaa barnaamijkan ciidda, maxay ahayd, inaynu roobdoonta badinno oo Ilaahay si maaragtay uu nooga khafiifiyo abaaraha jira iyo dhibaatada jidha iyo culayska jidha dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale maaragtay dowladnimo wanaagsanna Ilaahay inuuna siiyo haddii Alla yidhaahdo, oo aanu maaragtay ummadda Soomaaliyeed ay kaga baxdo dhibaatada haysata, abaaraha. Sidoo kale dadka masaakiinta maantoo kale in laga faa'iidaysto oo dadka masaakiinta waxa weeye la garab qabto, oo Ciidulfidrigii weeye, oo la caawiyo oo loo gargaaro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cali Barre. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ciid mubaarig iyo dhammaan islaamkoodil. Ciidkan ciidkiisa kale Ilahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaadhsiiyo. Waxaan idin leeyahay acmaasha khayrka sidii Ramadaanta u wadnay oo kale inuu sii wadno. Ilaahay subxaana wa tacaala dalkeena dowlad caadila oo xalaala ila oo cadaalada Ilaahay inooga dhaliyo.
Acmaashii khayrka Allah inaga aqbalo. Ummadda Soomaaliya saaka soo ciiday, sida wadajirka, sida midnimada, sida loo ciiday baan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Maasha Allah, cid kastoo maaragtay Soomaaliya aad baan ugu hambalyaynayaa. Ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba, deegaanada dadka dhan aad baan ugu hambalyaynayaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waxa weeye Cumar Cabdiraxmaan Xirsi. Maasha Allah, ciid wanaagsan. Waa tukanay Garoowe, maasha Allah. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Insha Allah Ilaahay acmaashii wanaagsanaydaan maaragtay hanaga aqbalo. Ciidka ciidkiisana insha Allah Ilaahay nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiya Ramadaanka soo socda haddii Alla idmo. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed dhammaantiinba ciid wanaagsan insha Allah. Guulayaan idin rajaynaa. Raadiyo Daljir iyaguna idinkuna waa mahadsantiin insha Allah.
Ciid Cali, ciid mubaarak baan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Marka waxaan leeyahay farxad ku ciida, farxad. Magaalada Garowe waan ku ciidanaa.
Alxamdu lilah wasanaa lah uma salaatu wasalaam calaa rasuulillahi sal alla alay wasalam. Ciid mubaarak baan leenahay dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Ciidulfidrigii farxad iyo khayr baan u rajaynaynaa, amni iyo iimaan, salaamo iyo khayr insha Allahu tacala. Ummadda islaamka Ilaahay meel walbay joogaan inay magaranaysaa khayrka ay farxaddaas ku noolaadaan. Ilaahay waddankana colaadda iyo dhibaatada Allah ka saaro, abaaraha iyo maaragtay duruufaha waddanka Allah ka saaro.